Tony waxa uu ahaa wiil yar oo markii hooyadiis dhashay ay dhigtay iridda hore ee laga galo xarun si tabarucaada loogu kariyo carruurta ay tuuraan dadkii dhalay. Durbadiiba waxaa qaaday shaqaalihii xarunta, waxayna hayeen intii uu ka gaarayay 7 sano, xilligaasoo xaruntu u soo bandhigto qoysas korsada carruurtaas. Tony waxaa qaatay in ka badan 10 qoys tan iyo markii uu gaarayay 14 sano. Waxa uu ahaa ilmo aada u dhib badan, reer kasta oo qaatana waxay haynayeen wax ka yar hal sano. Inkastoo guryaha la geeyo badankood aanay ka helin jacayl waalid, aanayna jirin ilmaha cid uga fiican waalidkii dhalay, ayna kala kulmaan cuqdad inta ay ku sugan yihiin guryahaas la geeyey, haddana carruurta ayaa la eedeeyaa. Markasta markii la soo celiyo waxaa lagu sheegaa inay yihiin carruur aan lahayn karin. Markii uu Tony gaaray da'da 14 sano, waxa uu noqday derbi jiif seexda gidaarada, dantuna ay u geyso xatooyo marka uu baahdo. Waxaa la xiray oo xabsiga la dhigay waxaan la tirin karin. Waxa uu u leexday balwado kala duwan sidii lagu yaqaanay ilmo aan dad lahayn. Inta badan waxa uu cuno waxa uu kala bixi jiray goobaha qashinka lagu tuuro, habeenkiina waxa uu seexan jiray hadba meesha uu soo gaaro. Waxaase ugu badnaa oo uu saldhig ka dhigtay meel laga raaco tareemada, halkaasuu aroortii ku jarmaadi jiray, dadka tareemada raacaya kana soo degayana weydiisan jiray xoogaa yar oo lacag ah, isagoo u sheegi jiray inuu gaajaysan yahay. Waxa uu nolosha noocaasa ku jiray intii uu ka gaarayay 30 sano. Marmarka qaarkood waxa uu luqmadda cuntada ah ka heli jiray goobo si sadaqa ah loogu siiyo dadka aan waxba haysan cunto, inkastoo aanay maalin walba ahayn, waxaana u badan goobaha diimaha lagu caabudo oo iyaga maalmo gaar ah cunto laga siiyo, loogana oggolaado inay ka qubaystaan dadka noocaas ah, dharkana loogu dhaqo. Noloshu waxay ahayd mid aada ugu adag. Waxa uu ahaa qof nolosha bini'aadanka ka baxsan, haddana nool oo weli neefsanaya. Waxaase timid maalin wax kasta ay isbedeleen. Goor hore oo arooryaha, isagoo uu ku jarmaaday tareenkii uu dadka ka baryi jiray, waxaa tareenka maalintaa la socday nin aada u naxariis badan. Markuu arkay ninkan wasakhda badan oo tuugsanaya, waxa uu u dhiibay lacagaan ka yarayn $200. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Aniga isoo raac." Tony ninkii ayuu iska dabagalay. Wax yar markii ay socdeenna waxa uu geeyey dukaan lagu gado buugaagta iyo magaasiinada iyo wargeysyada la akhristo. Waxa uu u tilmaamay inuu lacagta $200 ah ku soo gato 10 magasiin oo uu markaas isagu uu u xulay, ahaana kuwa dalka loogu jecel yahay, maalin kastana la gadan jiray. Markii uu 10-ka magasiin gatay kadib, waa uu soo raacay, waxaana uu ku soo celiyey meeshii uu ka tuugsan jiray oo ahayd iridda ay dadka tareenka saaran ka soo degaan ama ay ka koraan. Waxa uu u sheegay sagaal xabo inuu gacanta bidix ku qabsado, hal xabona kor u taago, kuna dhawaaqo inuu gadayo magasiinkii ugu dambeeyey maanta. Ninkii wanaagsanaa kama aanu tegin ee waxa uu istaagay dhinaciisa. Muddo 15 daqiiqo gudahoodana waxa uu dhammeeyey 10-kii magasiin. Kadibna waxa uu u tiriyey lacagtii, waxayna u noqotay $250. Waa sidii uu markii hore ninkani qorsheeyey una sheegay inta uu ku gadayo magasiinkiiba. 15 daqiiqo waxa uu faa'iiday $50. Waxa uu ninkii ku yidhi, "Maalintii oo dhan halkanaad taagan tahay, dadkaadna tuugsataa, mana heshid waxaad ku noolaato. 15 daqiiqo aad halka ila taagnaydna waxaan ku tusay in aad samaysay $50 oo faa'iido ah, taasoo u dhiganta $1,500 bishii. Waxaad tahay qof keliya, waana lacag kaa badan haddii aad kiraysato guri aad degto iyo waxaad cuntoba. Maxay kula tahay haddii aad 15-ka daqiiqo beddelkeeda 8 saacadood maalintii halkan iskaa uga shaqaysato?" Waxa uu ku yidhi, "200 dollar aan ku siiyey waxaan ula jeeday inay ii tahay sadaqo, kaamana doonayo inaad ii soo celiso. Waxaan kaala ballamay ganacsadihii lahaa dukaanka in uu aroor kasta ku siiyo magaasiinada ugu dambeeyey. Hadda waxaad ku noqonaysaa dukaankii, waxaadna u tegaysaa ninkii. Isagaa kuu garanaya magasiinada aad gadato." Maadaama Tony uu yahay nin aan waxna qorin waxna aan akhriyin, waxa uu hore ugala ballamay ninkii dukaanka. Wixii maalintaas ka dambeeyey, Tony waxa uu bilaabay inuu magaasiinadii ninkii ka soo gato kuna gado tareenkii uu ka tuugsan jiray. Noloshiisii waxay noqotay mid isbeddesha. Muddo 3 sannadood kadib ah, Ninkii wanaagsanaa oo sadaqada bixiyey waxa uu soo gaaray xarun kaloo laga raaco tareemada. Intii uu sugayay tareenkii uu raaci lahaana waxa uu u baahday magasiin yar uu akhristo. Kadibna waxa uu tegey dukaan ku yaalay goobta tareenka laga raaco. Markii uu qaatay magasiinkii uu rabay uuna doonayay in uu maqalka lacagta ku bixiyo, waxa ku soo booday nin maqalka dhinaciisa taagnaa oo waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku raadinayay wakhti dheer, waxaan kaa baafiyey dhammaan telefishinada dalka, raadiyayaasha, waxaana u tegay artiiste walba oo sawiri kara wejigaaga si laygu kaa soo helo. Anigu Tony ayaan ahay. Waxaan ahay wiilkii derbi jiifka ahaa oo aad $200 siisay. Maantana waxaan ahay hantiile. Waxaan haystaa lacag ka badan tobanaan milyan. Waxaan leeyahay qasriga ugu weyn magaaladan. Waxaa ii shaqeeya kumanaan shaqaale ah. Waxaan ahay ninka iska leh shirkadda ugu weyn ee gadda wargeysyada iyo magaasiinada dalka." Daawade, sheekadan waxaynu kala soo baxaynaa in qof kasta noloshiisa uu toosin karo haddii uu helo garab.